Gudoomiyaha ururka injineerada ee Somaliland Axmed Cabdi Ibraahin ayaa waxa uu wax laga xumaada uu ku tilmaamay weeraradii dhaawacyada loogu geystay magaalada Berbera shaqaale ajaanib oo u dhashay dalalka Hindiya iyo Bangaladesh, kuwaas oo ka shaqaynayay dhismo ka socday magaaladaasi. Gudoomiyaha ururka injineerada Somaliland waxa uu sheegay in dhibaatada loo geysanayay dadka ajaanibka ee ku sugan Somaliland ay wax u dhimaysa qarannimada iyo nabadda ka hana qaaday Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Mudane Axmed Cabdi Ibraahin oo Salaasadii 2da Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay waddo xeer lagu xakameynayo shaqada ay qabtaan shaqaalaha muwaadiniinta ah iyo kuwa ajaanibka ee ku sugan Somaliland. Waxaanu wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ku eedeeyey inay ka gaabisay wacyigelin ay u samayso bulshada Somaliland.
Haddaynu dadka martida inoo ah innagu aynu goor walba faash iyo budh iyo tib la daba cararno, war waxa weeye wax qarannimadeennii wax u dhimaya wey. Ka hadli maayo oo malihii dadka dadweynaha reer Somaliland inay shaqo galaan oo dhallinyaradu inay shaqo galaan waa qodob muhiim oo asaasi ah, laakiin inaynu xasuusanno weeye wasaaraddii shaqadu xeer bay diyaarisay, waynu wada ognahay. Inkasta oo aan yaro dhaliilayo leeyahay wasaaradda wacyigelintu xeerarka had iyo jeer wasaaraduhu taqbiidiyaan in bulshada lala wadaago oo lala socodsiiyo, oo hadday mikrafoon tahay iyo hadday TV tahay iyo hadday idaacad tahay intaba dadweynaheenna laga wacyigeliyo, waa arrin mudnaanteeda leh oo loo baahan yahay oo dadku inay ogaadaan ay tahay, oo dhallinyartu inay ogaadeen tahay, oo weliba kuwa wax laynaya inay ogaadaan ay tahay. Qodobkaan leeyahay wax weeye, dadka khayra muwaadiniinta ee dalkeenna joogaa si walba ha u yimaadaane, mar hadday sharcigii dawladda iyo fiisayaashoodii haystaan, in dadkeenna shicibkii gacanta ula tagaan waa arrin xukuumaddu ka mas'uul tahay oo booliiskeennu ka mas'uul tahay oo nabadgelyadii dalka taabanaysa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.